Iga mudan yahay.
Calanka Israa'iil wariga sii. Waxaa jira niyo liica cagaa layga dhacayo.
Maanta hadii lo adduunka ugu necbta, aan reerkaas Sacad yaa ugu necbana.
Okay, Maayar, su-aasha kale ku weydiina waxay tahay, ma jirtaa gabar social media caanka ah, gabadhii hore iska dhaaf Sumayo, gabar kale ma jirtaa oo gabdhaha waaweyn ku jira, macnaha da ahaan, oo adoo maanyaro ah oo saan u yaro da'daana wax xiriira isugu maateen? Salaamullaahi calaykum guys, soo dhawaad meel baad dunida ka joogtaani. Halkan waa Soya Film Studio Channel, aniga waa saaxiibkiina Cadsooya. Waxaa caawa barnaamijka marti ku ah, weliba barnaamijkii cusbaa oo qiimaha badnaa oo aa wada jeclaysateen aad u codaysateen, oo ahaa Coffee with Soya ama la shaaxey ama la kafee cab Xasan Soya, nin dhalinyaro ah runtii, isagoo yar iyo isagoo nin weyn oo mas-uulaba intaba aan aad u jeclahay, walaalkay iga yar ah oo aad ii ixtiraama, Maanyare. Maanyare, soo dhowo.
Waa dhowahay Axsan Sooya iyo asxaabtiisaba. Maanta kawaanka anaa saaran. In badan haddii kawaanka dad kale la saaray, baat anaa saaran. Waxaa kale ilaa leenahay noo soo duceeye.
Bas waa ii duco qabsatee. Haye, horta Maanyare, legend, horta barnaamijkan waa barnaamij iska furan waaye. Barnaamijyada dadka oo zaa'idka buuqa madaxa looga gala maahan. Waa sheekeysanaynaa, saa ujeedo sida dhaqanka ah ee saloolkii iyo timir iyo-
Dhaqanka Soomaalida, qofka markuu gurigiisa ku buuqat.
Dhaqankii waaye.
Dhaqankii waa.
Shaaxeenna, daangadeenna, timirteenna, adduunkeenna.
Jawigii.
Wax wareera meeshaan ma jiro, comfortable dareen, raaxayso.
Sax waa.
Intaad raaxaysanayso, comfortableka aad tahayna, su'aalaheena nooga jawaab.
Sidii nafiska ahayd. Nafis.
Niyo Maayer, su'aalan ku weydiinayaan. Horta su-aasha ugu horeysa waxay tahay, nin yaroo dhalinyaraa tahay, aad u da'yar, waa ku ognahay. Adigoo ku jeednaad soo gasha TikTok, mugtahay?
Yes.
Maantana lagama kaa sheekeynayo. Waxaan kaa rabnaa, Maanyare, maalin dhexdaas waxaa jirtay arrin yaroo xiiseeda wadatay iska jirta social media oo Somaliland ictiraafkii iyo wixii ku aadanaa. Su-aashan kaa weydiinaya waxay tahay, waxaa ka mid ah dhalinyaradii aadka aad u dabaaldegaa ka mid ahayd marka hore, xamaasadda dhinaca ka waday.
Sax waa.
Reer Somaliland halkaan ka salaameynaa oo u hambeliyayaa ka mid ahayd.
Sax.
Markii dambe niyo Muqdisho markaa cagta saas usoo dhigtay, fiidiyoyadaadii dib dambe looma arkin. Marka dhalinyarada qaarna
Xasanow, taas waa kaa dhex gali karaa, waa la arkay muuqaaladeeda. Markaa marin gaaraya baxmara ku gaari.
Haye, muuqaaladii Muuqaaladii ma ka saartay mise weli?
Xamar, haa. Muuqaaladii reer Somaliland weli way ugu jiraan, say ugu saara dad asxaabna hana Somaliland iga joogaan. Qof waliba iga joogo, qof walbo Somaliland dhexdeeda isku ixtiraam uu iga mudan yahay.
Calanka Israa'iil, Calanka Israa'iil wariga sii.
Calanka Israa'iil, Xasan, oo hadday noqoto, ani for you page-kayga maba soo dhiginba. Dad kalaa soo dhigeen. Somaliland anoo la dabaaldegayo lee calanka iskaga duubo.
Xaggee ka keentay marka adiga marka hore calankaas?
Wiil asxaabnahan iyo waxaasaa wateen, waa isku duubalay.
Waa ku dabaaldegaysa.
Haa, reer Somaliland habeenkii meel waxaa jirta la dhahayo diyaaradda Somaliland, waa la yaqaanaa. Meeshaasaa lagu dabaaldegayay.
Aad weyn.
Marka dabaaldegii le dhinac ka raacay no, maadaama jeclaa reer Somaliland ma jirto dadkaa ceesh iskala cun iskala cunaa.
Xamaasadeed, waa xamaasadeed.
Sidii le ceesh iskala cuna bis.
Okay, Maayar, su'aalan ku weydiinaya.
Haye.
Mar waxaa jirta xiriir TikTok aad samayn jirtay gabar yaroo oo TikTokarada ayadana oo markii dambe dhalinyarada xataa magac kale u bixiyeen, ciyaartooy oo kulamo badan iyo kooxo badan aaday ugu magac dareen.
Joflex.
Ha, gabadhaas yar, gabadha magaceedii xasuus.
Hadalkaasna Joflex saxaab mid ee Mr Branki dhaayara keen hadduu u taariyey.
Waa qaanan tobranka.
Mr Branki.
Ciyaal suuq waaye.
Niyo hadalkaas saxaawo dadka ay ku dhahayaan la arkay ee gabadhaas ixtiraam iyo waxaa kala tagnay, ixtiraamkeedii ku joogay.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, gabadha magaceeda Sihaama larta?
Sumayaa la dhahaa.
Sumayo, okay.
Sumayo.
Sumaya halkaan ka salaamina. Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Sumayo iyo Maanka, ma dad badan waxaa aragnaa soo maahan, dad idinka waaweynaa social media marka qaar xiriirka jiliin ahaan u sameeyo. Sumay iyo Maanka wuxuuda ma iska jiliin iyo baashaalo iska ahaa, mise sida caadiga ah xiriir dhababa ka dhexeey, waa isku tababarateenba?
Xiriir dhawaa naga dhexeeya. Marka labada qofood waxaa jiro qof saddexeeyaa jiro, saddexeeyaa hadduu ciyaarta soo galna waa lagu kala tagaa.
Haye, saddexyaas yaa waa?
Saddexyaas walaahi kama kaga dheer, familkooda le waay.
Miya? Okay, yar Yar yaroo waxaa jiro Ayuub oo la dhashay Dayax Dalnuush asagana.
Dad oo famil eh waay.
Maraa arrintiina uu saameynayo oo adi lagugu masiirinayo, lagugu jibinayo camal saas camalna ay u muuqatay. Marka waxa sax may ahayn mase waxa saddexdiina nin wada camirateen ay ahaayeen?
Ayuub Sumaya markaa hadda soo kala tagnay kabacdi yaa gadaal ka shiine. Ayuub hadda qof asxaabnahana waa aad isku fiicanno.
Laakiin waxa uu sameynaya soo maaha?
Haa.
Wax sax ay ahaayeen oo adiga banaankaa ka aheyd, adaa lagugu dhibayo sooma lagugu darnaanaya?
Saxeed baash.
Haye niyow, maanka su-aasha kale ku weydiina waxay tahay, horta adigo iska kiis badan tahay. Kiis waxaa jiro arrin social media.
Mawduuca ii furan miyaa?
Waa mawduuc badan tahay. Haddaa inaad maayaraha wareysana, waxaa ogahay dadkan inay daalaan si u daawanaya muuqaalka. Su-aasha ku weydiina waxay tahay, waxaa jira niyow barnaamij oo lii caatay iyo reerkiisana mar adiguna aa ku haysatayo, baasaboor baa la ii sameynaya, lacagaa la iga dhacayo, kanaa saasoo xataa maalin dhexdaas muddo idoo la iloobay aa intaad soo qaadatay kaamirada selfiga soo fadhiisatiri, ani ma iloobin lacagtayda araada.
Xasano, maanta haddii lo adduunka ugu necbta, aan reerkaas Sacad yaa ugu necbana.
Sacad ah, Sacad waa qabiil dhane.
Sacad waay. Qabiil dhan waay, laakiin qabiil dhanaa lacagteeda ku tagay.
Ha waa bayaal hal qof baa fahmi karnaa.
saddex kun iyo shan boqol waaye. Marka familkaas liicaatiyo nolosheedinaan deynayna ku dhahay, tuugada Afrika igula sugan kuwaas waay. Soomaaliya cadowgeeda bilaashaa loo dhahay, Etoobiya waay ee kuwan waa nala joogo, waa la fiiri la ayaa mehe. Waa Israa'iil yaryariis ee Afrika kula joogo.
Arrintaas lacagta maxay ku timid?
Arrintaas lacagta baasboor feega lagu sameeyey.
Oo wadankee?
Oo Etoobiyaan ah.
Haye, marka adiga Marka hore see wax lagugu sheegay, see wax lagugu sheegay?
Waa lagu dhacay. Wallaahi waxaa lagu sheegay wiil da' yaraa tahay. Afrika waa kaawadeena, Maraykana lagu geenaa. Marka baasaboorkan kala tuuro waagii waxay ahayd jaq falaq jaqdi oo Maraykan lagu gelaya ah.
Ha, derbiga laga boodayo.
Derbiga laga boodaa.
Si fiican.
Marka markaasaa lila rabay. Reerka say lacagteed u heleen, tin in la abuurtay iyo waxay ka bixi waayeen nolol in la galo. An laakiin ma yeelay, wiil daayaraa xooleygaa rabaa.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda.
Ma laga yaabaa inaad niyow wanaag ka fiiriso, cafiso, ma laga yaabaa?
Wanaagee? Wanaag waaba la ilaabee. Wanaag oda wanaag waa dhintay, wax xaray ma leh.
Okay, Maanyare, dad badanaa waxay isweydiinayaan waayo Maanyare asagoo ninka social media dhalinyarada ugu da'da yar hadda, oo hadda nin dhalinyara oo horta kaa yar oo inuu TikTok caan ka yahay ma u malaynaya waqtiga adaa ugu yar soo marto dhalinyarada.
Aa, aaladan.
Ah, adigi iyo yar kaloo yaraa jiro, Cinif Cinif, laakiin marka laga hadlo dadka milyanka haysto saameynta la adi waay saameynta ha, laakiin markii saameyn la dhaho ninka ugu yaraa.
Yare. Dad Waxaa jira oo follow iska haysto oo saameyn aan sameynin oo qofka waxaa la rabaa marka oo ka hor imaado waxyaalo badan inay kugu soo dhacayaan.
Okay, maadaama raggaa yaryar adiga aad ugu saameyn badan tahay, dad badan waxay isweydiiyaan, Maanyar wax ma barta miyaa? Wuu yar yahay, waxbarashadii maxaa ka arladay? Wiilka muxuu TikTok u dhex taagan yahay? Aawi iskoolkii? Aawi yaa maxaa u mustaqbala TikTokan?
Horta
Waxaasay dhahan, maxaa?
Xasanow, ani iskuul horta mar horaa ka baxay, form one ugu baxay, ma fahanti? Afrika nolosha taalo waa nolol bilaa abaal eh, ma fahanti? Hadda TikTok hadduu jiri leh, waxaa aaminsanaya dharka inaad tuuri lahaa walaalka waddada kula weelahay. Soomaaliya qof wax bartay aa shahaadiis loo adkeeya. Xasano, been baa joogaa, magaaladan waa joogtaa. Bajaajaa la wada wadooyaa. Ana haddaa bajaaj wadaay saan anoo war badan u buuq badan, waxaa aaminsanaya mar hore in madax laga toogi lahay.
Okay, marka waxaad leedahay iskuulka saas oga tagtay.
Waxbarashada wax barjaada intay geena, micnaa xaafadda ku jiifanay barkin iyo
Ha, laakiin waxbara
jibsada iyo goyleed waa ku gadalayan, shahaado wax ma ah.
Maya, laakiin mar kasta waxbarashada waa basic nolosha, waa sooma asaaska waay. Haddaa intaa iska baratid shahaadadaada, waddanka saa ma ahana, hadda waddanku sii horumaraa sooma.
Wadanka saa ma aanahay markaa dhalinaya liidhahay. Aaw isbedelka ah maanyaro wuu ku weynaado, wuu ku aqliyaysta. Aaw isbedelka? Bajaaj shalay raacay la yidhaaco, isbedelka nolosha saaka imaanoy weligeed aaw markoy.
Waxaa leedahay Ma ii soo socdaana taaganta adiga.
Isbedelka imaanoy. Wax soo socda male. Nin walbo dhalinyaro iskuul dhigto, wadada usbigros marmar tahriib nin wax ku jira male. Shahaadada naftirkeed aawse kii saaxiibkii aaw sagaashanka wax bararaay aaw liibiyo aad kulligiina ku dhahay wax iskuuley tilaabadeed iyo hadalkeeda maqlosiin buwagta xira tahriiba wadada nigu horeysa soo gooye.
Taladaada igu dambeysa.
Kaaraba ahaatee kasoo jeesta.
Haye. Okay, Maayar, su-aasha kale ku weydiina waxay tahay, ma jirtaa gabar social media caanka ah, gabadhii hore iska dhaaf Sumayo, gabar kale ma jirtaa oo gabdhaha waaweyn ku jira, macnaha da ahaan, oo adoo maanyaro ah oo saan u yaro da'daana wax xiriira isugu maateen?
Wax xiriir ah iskugu imaana ma jirto. Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Maxaa hadee Sumay keliya miya mase? May, maxaa kuwa kale isku arki weysin?
Kuwa kale nin hortaal gabaraa lagu xantaa saaxaawo. Habiyaa lagu xantaa, habina walaashay waayo, qof aad u jeclaa waay.
Oo habi
Xiriir horta ma wan dhex mari karaa. Walaalnimada booskeeda horta way ii dhaaftay. Walaalnimada wax kale oo
Ani su-aasha maska kaa weydiin mogta adiga, su-aasha maska kaa weydiin.
Su-aasha waa iska weydiisay, laakiinse qof oo waxay dhahday oo social media ku jiro oo aad jeceshahay oo lagu xanto, ma jiraa?
No, iska kaa Inta inta aadan ii imaanin ka hor waxyaabo badana aan rabay inaan ogaado mogtahay, wixii aan ogaanaya.
African yaanyuur niyo dalkan niyo adduunka ilaahay.
Mukulaasha naga qabtano.
Qof ana camal ma jira yaanyuur jecel? Commentiga kusoo sheegay.
Okay, su-aalaa ku weydiiye marka.
Yani waxaan ka wadaa su-aasha iskama kaa weydiinin markaan ku dhahayo niyo Maanyaro, ma jirtaa gabar aa gabadha ahayn oo gabdhaha waaweyn ku jiro oo wax xiriir idin dhex maro? Waxaan kala jeeday yani Idin dhex maray, haa.
Xiriir dhex mara. May, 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 may. Naag social media ku jirto bisa iga taa beriti iga ballar leed waay.
Maxaa?
Qool ay intay soo gashay cabitaan iyo waxaa la aqoon intay isku daldalaan ay kaa ballaarinayaan.
Okay, Maayar, su-aal: inta social media ku jirta, maxaa adi ahaan kugu yaab badnaa? Maayar ahaan maxaa kusoo maro kugu yaab badnaa?
Maayar ahaan waxay ugula yaabka badnaa waxay ahayd in la dhaho wiil daayaraa tahay, Afrika anaa kaa dhoofinay, ee naag duq hooyaday leeg inay Afrika ay dhahdo anaa ku wadanaya maana waa ku jeclahay. Taasaa aamini waay. 30 50 way dhaaftaa ku dhac taas.
Xagee joogtaa nagtas?
Maraykan.
Oo adeeg kusoo wactay?
Haa, wiil daayaraa tahay, laba lafoodaa tahay, inaan iskaa jijibiyaa rabaa dhahda.
Inaa isku ilaahay.
Inaan iskaa jijibiyaa rabaa, waa aamini waay.
Haye.
Lacag alaa lacagta aa jeceshaa waa ku siinaa, Afrika waa kaa wadanaa.
Ayada miidi ma isticmaashaa?
Ma idiin isticmaasho. Oday maamo waxaa ku dhahay oo weyn waaybe ma bebi ku keenaa dhah, waa iga diiday.
Odayga wad.
Odayga noo wadaa dhah.
Haye.
Maamadana beri asaa soo dhoofinaayo.
Haye.
Wax ma harna, anaa adaa ku rabaa lah.
Haye.
Lafaan yariiriiska rabaa inay isku dhex jijibiya dhah, waa aamin waay.
Daacad maya, serious ay ka tahay maamada mise waa iska kaftamaysaa isleedaade?
Walaa maamada waa ibi dhaarto ku jeclaa. Xataa lacag wax badanaa ka qabaa maamada.
Okay, Maayar, waxaa ku weydiinaya, dad tiim badanaa jiray oo tiim block loo bixiyo hadda ka hor oo Dayax Dalnuurshe block wada saaran, adiga xitaa waa ku jirtaa le, maxaa Dayax isugu dhacdeen?
Niyaho adduunkan iyo 100 gabdhood Dayax la dhahayo way jiraan.
Ya?
Way badan yihiin. Gabar inay block ku saartay inay adi saartid Wax macno eh ma.
No, ninka saaxiibkii waay, su-aal ma ku weydiiya? Dhegeyso. Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, ani waxaan ku weydiiyey Dayax Dalnuurshe, alfanaan Dayax Dalnuurshe.
Ay, Mise Muxibo?
Aan ku weydiiyey. Aniga Dayax Dalnuurshe aan ku weydiiyey, fanaanka Dayax Dalnuurshe dhalinyaradii uu block ka geliyey TikToka kamid tahaa lagu dhahay. Maxaa ka jira arrintan?
Kolley fanaannimada adu doorataan muu dooro.
Dayax.
Ana waxaa u arkaa wiil yariis meelahaas ka ciyaara, waa uu dhahay yaanyuurta buu heesi kartaa raab haddii loo saaro.
Maxaa isku qabateen adiga asiga?
Wallahi wax naga dhexee kara maba jiro, maxaan isku keenaa nabadiisa galo.
Xaguu ka bilaabay? Maya, hadda ma ahan, maxaa kow isku qabateen? Isku dhaca meeloo ka bilaada soo ma?
Haa.
Maxaa isku qabateen?
Ninkaas inuu toos ii soo abaaray oo dagaal iyo wax igu soo raadiyey. Qof Xasan oo dagaal kugu soo qaaday adina waa ku qaadi lahayd. Ilaahay ka baqay, qof dagaal kugu soo qaaday ma ku qaadi lahayn?
Dabcan hadduu qofka aniga dulmiyo.
Dulmi le waa.
Asagaa kaa gardarnaa. Ilaa hadda ma aadan heshiin.
Maayar wuxuu isdhahay wuu ku faa, laakiin inaa kuftaa ku tusaani.
Okay, maya, ifahansii, ilaa ay haddana labadiin ma aadan heshiin miya macna?
See ku heshiinaa? Heshiis ma dhexmari karabe.
Okay, Maayar, ma jiraa qof maanta social media ku jiro oo aad leedahay qaladoo iga galay weligeena ma cafinaan?
Qof social media ku jira oo qalad iga galay.
Oo is leedahay qofka qaladkii ugu xumaayo iga galay inaa cafin lagama yaa, ma jiraa?
Daahir Calasow.
Ya?
Daahir Calasow.
Muxuu ka helay?
Barnaamijkii liyaa caatiyaa loo keenay, ma fahanti?
Sax.
Asina Sacad oo ahaa markaas, miswaal Sacdi ahayd, lacagteeda uu soo celiyey. Ani lacagteedu way maqneed. Waxay ugu dhahayaa tahay ceeraa ku ah markuu ilaan waxaa dhahay orod iga tag. Daahir Calasow macfina ani. Daahir Calasow qalad ii galay weligeena macfi dooni.
Ifahamsii sheekadaas, caadi noo fahamsiiye.
Daahir Calasow wuxuu abuurtay maxkamad.
Haye, waa ogahay, waa ogahay.
Maxkamadda.
Ilaa hadda uu sameeyaa.
Haa, under definition. Maxkamaddu abuurtay, maxkamaddii marka dadaa soo korkoraya. Maxkamaddii oo dhahayay wiilkan aliyo wacse isoo raadiyaa. As markuu isoo raadiyey, markii loo tagay oo kiiska loo sheegay, markaas wuxuu isku soo jaray yaa waa Maanyare Sacad waa markii la oo gabadhii miswaal oo dhahay Sacada ahay oo aniga la dhahay yaa tahay awal Sacad u iimanin ani ceer marka ahaa dhah. Wuxuu dhahay ninka kiiskiisa meesha ku xiray, ninkuu la dagaalsan waa Sacad, asina waa ceer, ma ceer mis arki karnoo dhah qofaa wax kaaleen.
Oo kiiska u gees kiis ku ahaa marka?
Kiiska baasaboorka.
Okay.
Markaas uu igu soo jeestay Daahir weligiis malcafi doon.
Waan gartay.
Wuu ku shaleynaa.
Marka qofkaas waa Daahir aa leedahay?
Haa.
Okay, Maayar, su-aasha kale aa ku weydiinaya barnaamijka waxay tahay, gabadhaas hadda isqabateen Sumayo, waa kala harteen, walaaltinimada caadiga idinka dhexeyso. Haddii ku tiraahdo Maanyare waxaa rabaa inay nolosheena soo celinno, xiriirkeena soo celinno, sidii shalay aan isku naqanno, maxaa ka dhihi lahayd?
Wallaahi bilahi sidaan waxaan ka dhihi lahaa Qofka still shalay meesha kuu jooga makuu joogaayo. Mar haddaa isdagaashiin mise lisqalbi jebiyo, qofkaas wuu kaa ahaanaa, ma fahanti?
Si fiican.
Qofkaas wuu kaa ahaanaa. Haddii laisdagaalo oo mise labada family ay kala tagaan, labadooda midkood qalad soo galo, bil waxaa aaminsanaya isla qaladkii inuu imaanayo.
Si fiican.
Maad marka xiriirada in laga tashtaa fiican qofka
Horta ma gaarteen heer ilaa iyo guur aa ka hadashaan labadiina? Yani xiriirkiina heerkaas ma gaarin?
Uu gaaray.
Guur aa isla meel dhigteen? Okay, gabadhaa waxaa jira wiil kaleeto niyahow uu oo waxaa jiray adig ka hor wax la duuduubi jiray. Wiilkaas wax maa kala dhexey horta mise?
Wiilkaas wax ma kala dhexee.
Haye, soo xiriirkeedii ugu horey adaa ahayd?
Haa.
Waana isla fahmi weyseen?
Waa isfahmi weyn, nabadeeda gashay, anna nabadeeda gale.
Waa garta. Maayare, dhalinyaro yar yaraa jirto oo adoo kale ayagoo yaryar TikTok Anagoo ayagoo yar TikTok aan ku arki jirnay.
Oo daayar.
Laakiin hadda inta badan, intooda badan waa dhaqaaqi waan, waa la waayaa. Maxaa u sababa isleedaha?
Dad waxaa jira TikTok yaaga soo horeeyaa jira, ma fahamtay?
Sax.
Qofka noloshoo ka dhici karaa, balwaduu baran karaa. Adduunkan wax ugu xun la barto waxaa waaye balwad. Waa ninka ragga ah hadduu ku dhiirto mar inuu balwad bilaabo, waa mar oo noloshiisa buurta u dambeysa ka dhacay. Daawadaas balwadda ee kasoo noqosho ma leh. Mar haddaa dhex gashid, waa dhex gash.
Okay, sax ma ahayd oo wax runa oo miyaa mise wax kama jiraan mar inaa gabadha darteed sun u cabtay?
Sunta way jirta, sax waa. Sunta leef Soomaalidu ii jeeda ku warcabi, indha adeegaasaa muujiyey.
Sunta maxay ahayd sun oo?
Sunta waxay ahayd dooligi.
Maxaa ku gaaray marka?
Wallaahi wax i gaara ma leh.
Isbitaala lagu geeyey?
Isbitaal liima geen.
Hee, suntii ma ku karin?
Suntii isbitaal liima geen.
Waa lagu dhintaa suntii maanta.
Sunta ayadaa waxaa la siiyey caanageel iyo liin maa la dhahaa. Wax ay Soomaalida ku bixiyey aa lii siiyey, waa soo hunqaacay, sidii sunta ku baaba'ay.
Alxamdulilah. Amay ku damage garaysa? Dhakhtar ma aadam is fiiris?
Wallaahi waa isfiiriyey. Dhakhtar ilaa Nairobi waay.
Okay, ayada darteed sunta markaa u cabtay.
Dhakhtarkaasa ilaa Nairobi waay.
Darteed markaa sunta u cabtay, koley way ku daabatay. Maxay gabadha ma kusoo raadisay oo ma kuu jixin jixday mise?
Qofka iska daaya haddaa jacayl u qabtid, cijidiis dee dhaawac kasoo gaartid, cijidaas inaa u danqatid aa la rabaa.
Sax.
Marka qofka wuxuu ku tusinaa inuusan wax kuu qabin, dhinaciisa ay wax ka jirin.
Maysan kuu damqan?
Xasanoo, maanta qofkaa jeceshaa saxaawada gacanta wax yar ka gaarto uma danqanaysid.
Yaa.
Aabe, qof dareenkaas ma lagu shubi karaa? Waa may.
Ayadso kuma jecleen?
Wallaahi si ii sheegaysana waan ku jeclahay dhees.
Laakiin waxba damqashaa gaar kama dareemin?
Wax danqasho ma jirin.
Taasaa wareer ah niyow. Dad badan waxa waaye waxay isleeyihin maanyar horta aadow iyo horta guur ma gaarta, guurka ma gaaray isleeyihin dadaas weydiinaya.
Xadaalaha la sheekeysanaysa maxaa dhiban? Guurkana qofka 15 jiro ku gaaraa. Maanta nin 18 sano jiro guur ma gaartisaa loo dhahaa?
Ay saaxiib, aniga waxaan ku weydiinayo waa fikirka dadka, waa mogtaa mar walba fikirka
Fikirka dadka ay weydiinayaan. Qofka 15 sano guursan karaa.
Aad weyn, aad weyn.
Maanta 18aaba jiraabo.
May, 18 jir haddaa tahay, dadku waa inay fahmaanba automatically nin weyn oo mas'uuliyad qaadi karaa.
18 sano waxaa ii raacday 8 habeen.
Haye, okay, Maanyare, goormay rajeynaysaa? Horta hadda xiriir ma leedahay waqtigan?
Waqtigan hadda aan kula hadlaayo xiriir waa leeyahay.
Xiriir aa leedahay?
Haa.
Okay, gabaraa isjeceshiina oo xiriir ka dhexee jirto?
Gabaraa isjecelnahay oo dalkaas Maraykan joogtaa jirto.
Oo way maqan tahay?
Insha Allah mar dhow arooskeena wuu dhacaa.
Okay, waa isguursan rabtaanba?
Haa.
Guurkaaga diyaarinaysaa?
Haa.
Okay, Maanyar, waxaa kamid tahay su-aalihii ugu dambeeya soo gaarnay saaxiib barnaamijka Coffee with Soya. Waxaan ku weydiinayaa safarada qaaraa gashaa sida Nairobi meelahan iyo dada isweydiiyo, ninkaan yar yaa maalgeliya, maadaama TikTok lacag lagama sameeyo mogtahay, ilaa in advertisement iyo xayeysiin waxaasa samaynayso waay. Marka platformku maadaama uusan lahayn wax xayeysiin ama Soomaaliya dhexdeeda ama East Africa ama Africa oo dhanba guud ahaanba uusan macno gaara sameynin, waxaa la isweydiinayaa Maanyar yaa ka saacida safaradaas uu sameynayay iyo waxaas yaa ka saacida?
Xasanoo, Qofka noloshiisa waa la fiiriyaa, inuu shaqey karaa la fiiriyaa.
Aad weyn.
Qofka hadduu shaqeeyo oo xayeysiimankiisa, dad waxaa jira maanta magac iska lahaa jiro, magacooda aa ku faa'iideysan aan shaqeynayn.
Ah ha ha
Aa jiro. Xasanoo, anigoo aaladan waan ku shaqaystaa. Maanta $100 ugu yarada ii keenta ee dukaan iyo xayeysiin, waa xayeysiinana qofka mile muuqaalkaana dhigayo free ku dhigoyaay. Muxuu iisoo kordhinaa daashin lacag ka helin?
Sax sax, aad weyn.
Magac waa iska leeyahay haddii la leeyahayne, kuula meesha jooga TikTok waa loo sameyn karaa, horey kala kici karaa.
So marka maya, su-aashu waxay tahay Maanyare yaa maalgeliya oo safaradiisii iyo waxaa macnaha yaa mas'uuliyadda iska saacida?
Anaa shaqaysto.
Oo ciddi kaama saacida macnaha?
Adna igma saacido. Familkeyga qof walba waxaa u sheegaa diyaaradda kursigeeda anoo saaran, anoo dhahay waa baxay, waa baxay, waa baxay, macsalaam anoo dhahay le u sheegaa.
Ah, okay, okay.
Waxaan ku weydiinayaa, Somaliland waa tagtay mar, hal mar maa tagtay mise dhowr jeer?
Somaliland afar mar ha tagay. 2020-kii ugu horreysay, 2023-dii, 2021-dii.
2020-kii TikTok maa ku jirta markaas?
2024-tii waa ku jira, maxaa?
Maya, 20-kii aan ka hadlaya.
20-ka TikTok markaasaa soo galay.
Okay, Somaliland markii aad joogtid, waddanka dhexdiisa aad joogto, ka waran bulshada? Marka waxa oo caqabada oo aad kala kulantay ma jiraan, mise waxaad leedahay yacni adigu way ku wanaagsanaayeen adi ahaan ma yaraha dad badanaa ka cawaaya?
Ani ahaan madaxa Ani ahaan madaxa dushiisa li saartay.
ii geesta kana la dhadhahay. Si fiican, waa aada lagu soo wanaajiyey.
Aadaa liisoo wanaajiyey.
Xaggee ka joogto horta? Ma Hargeysa?
Ani noloshii Somaliland intaa joogay weligay liima xirin, laakiinse hal wax bis ay u dhacay.
Boorame, Burco iyo
Meeshaasna anaa ku khaldanaay.
Maxaa?
Waxaa jirta xuduud la dhahaa jirta Wajaale ilaa Etoobiya udhexeyso. Markaas dhinacaas Addis Ababa ka imaa, Jigjigaa soo mooday. Marka xuduudka Wajaale noo joogo, xataa kilibkaas TikTok waa laga heli karaa, dhinacan waa soo saari kartaa. Saana dhaha dhinacan wuxuu kala qaybiyaa Wajaale iyo Somaliland uu kala qaybiyaa. Muuqaalka isla markii waa jaraa, saana u jaraa, dharbaxshaa lagu dhufto.
Yaa kugu dhuftay?
Askari reer Somaliland eh. Wax lagu dhuftana maxaa waaye? Anaa qaldan. Adi meel xuduud Xasan oo kaamira ku taagi leed?
Xuduudda maya, mostly xuduudaha lama ogola Because of naqshada la heli karaa.
Anaa waalan. Nashqadaa la heli karaa moo? Anoo waalana ku taagay kaamirada, anina waalana markaas la is ogaaday.
Maya, waa inaa yartahay waa laga yaabaa
Horta qofka dil wax ma ku markii la dharbaaxsada ba lagu dhuftaanay, waa soo xasuustay xuduudeeda kula taliya, anaa qaldan lanaa bis.
Waa isxalisay, Waa isfurdaamisay.
Nolosheeda kale wax kale ima gaarin inta Hargeysa joogo.
Okay, Maanyare, su-aasha aan ku weydiina waxay tahay, Maanyare, markii laga reebo xiriir inaad samaysay, laga reebo in yani maxaa la yidhahda xiriirna suuro galay, xiriirna uu waxba ka jirin, midna hadda aaleda marka laga reebo, ma jirtaa gabar social media ku jirto oo intaad daawatay caadiyin crush aa ku noqoto aad ka heshay, ma jirtaa?
Gabar aa crush ku noqday?
Ah, social media gabar.
Gabadhaas weligii baa jeclaa, ma qarin.
Yaa
Raxmaroos TikTok ku arki jiro, waa iska jeclaa jira.
Ah, I think hadda xaas waaye, soo ma?
Waa la aroos, waa la aroos, waa la aroos, haa.
Hadda xaas soo maan?
Haa.
Okay, Raxmarosa ka heshay.
Raxmaroos.
Haye. Crush
Waa iska daawo jiray muuqaaladeeda, waa qosli jiray, qof keliya iga qosli sii jireen.
Waa gartay, maasha Allah. Okay, Maayar, qeybihii ugu dambeeya barnaamijka maraynaa. Nin horta waa kaaga mahad celinaynaa. Sharaf iyo karaamo. Barnaamijka Coffee with Soya waxa waaye waqti qurux badan caawa nagula qaadatay. Barnaamijkan waa iska comfortable, ma ahan barnaamij oo yacni waa iska sheekeysanaynaa, waa ma fahantay, wax culeys ma jiraan. Waxaan ku weydiinayaa wixii ugu wanaagsanaa oo aad isdhihi karto Xasan Sooye youtubernimadiisu waa yani waan ku dhiirigelinayaa oo ani aan sameeyo oo ku qanciyo, maxay yihiin?
Niyahow, wareysiyaasha iyo baraankayaasha iyo filimada. Xasanoo waayahan u dambeeyey filimada waa ka dhacday. Maxaa sababay?
Dadkana way ugu eedayaan. Hadda filin khataraan soo wadaaya.
Insha Allah.
Insha Allah, filin action aan soo wadaa, saaxib.
Filim waaliya soo wadaa, anaha laasa kugu taageera, saaxiib.
Aad u mahadsan tahay, my brother. Barnaamijka Coffee with Soya mar kale kusoo dhawow. Halkani waxaa noo fadhiyo Maanyare, legendka yaraa oo runtii aa wada jecleedeen. Guys, waxa waaye culeys ma aanan saarin barnaamijkan, barnaamij open oo waa iska furan waaye, waa Ha, habeenkii aan ugu talagalay asxaabta media iskula jirna inaan ku wada shaaxino, ayadoo lagu sheekeynayo shaax idaanga lagu shuban, marmarka qaar waa lagu hoos
Qof walba xorow. Waa lagu hoosgeli karaa.
waa lagu hoosgelin karaa. Dulqaad hala sameeyo marka.
Warkii alaa ka soo xaajina.
Ah, masla fahanne.
Yes.
Waayahay guys, muuqaalku like saara, share gareeya. Waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo, habeenkaa idin wacnaado.
Bye bye.